Ma siyaasaddaasi waa fantastic hadday saa u shaqaysateen.
Ma saasaan u shaqaysanay, caaqili kelmadan kugu daray, saasaan u shaqaysanay. Waxaan doonaynaa annagu marnaba ma rabno sida halka ina Biixi ka taagayaan aniga iyo dad boqolaal 95% Sacad Muuse marka la idhahdo ka taaganahay. Shalay haddayna dhiseen Ciise Muuse oo walaaltinimadayadii iyo codkayagii oynala garab taagnaayeen, annaguna halka ay iyagu yidhaahdo halkaasaan maxay hayday annaguna taaganahay nala gala, diyaar baanuna inaanu marka wada saarnaniyo hadday maanta dalbanayaan la saaro. Laakiin in la kala kaxeeyo oo magaca Subeer wala dhinto, halkayna Bixi ka taagan yahay baanu annagoo ka wada taaganahay, taas weeyi.
Waayo Maxamed, adna qolamaa tahay?
Anuu waxaan ahay nuuxyadii.
Haye, nuuxiyaddu maxay aaminsantahay iyadu?
Nuuxyadii waxay aaminsantahay in Ciro kursiga ku hayso.
Uu qoslay, waa Muuse Cabdalihii nuuxiyadii ku dhuuxaya. Uu qoslay ba isaga isfashiliyey, suu qosol ku dhufta, bahal qosala ayuu ku dhufta intiisa aaminsiiyey. Habeen se lacag bay doonaysaa baa layidhi. Dee lacagta xaashi waan ka soo qaaday, maxaaba jira hadday lacag doonayso? War lacag baa doonaysaan baa layidhi. Dee badhal bahantow, lacagtana waa laydin siinaya. Intaan ku qoslay waxa weeye habeen lacag bay doonaysaa.
Cabdigahaybuha.
Odayga waa deere Abakar Cali Abakar weeyaane.
Hadduu lacag hayo oo ahna 20 nin wax u dhiibi karin, ninka soo hodaya. Waree wuu iska odhanaya lacag baan deeqaysa, xagee lacagtu taalaa ma ku filan.
Intaasi way iga qoslisay. Habeen lacag bay doonaysaa buu yidhi, qaaqda la haysaa.
Waa soo qaba imika aan idhaahno waxna 10 nin wax u dhiibi karino isku ninka soo hodaya lacag buu haya, cina lacag buu qaybinaya habeen heesta lacag xagee taala lacag.
Hadduu qaadka caawa soo diro, Cirro ma u ammaanaysaa?
Mama soo diri kara de, maba kaasaa noo soo diro, mama dhici kartaaba kuwa iminka waxaa odhada ba lacagtaad leedahay waxba weeye, ba aanu aragnay, ba noo soo dir lacag ba weeye, ba hadda doonaysa Ciro ba iminkaan odhada horta soo kor baqaba mama diri karo.
Haye.
Dee waaye ba soo qabo, waa kaasa iminkaan odhana ba soo dir, waa kaas, lacag baan haya, lacag baan habeen hoos siinaya, laakiin nimanka cadhaysanee qoriga yaacaya maxay ahayne?
War waa jabhaddii buurta, war waa jabhaddii buurta Gacanlibaaxa adduunka qori bay taqaanaa jabhaddii. Labada niba jabhaddii bay ahaayeen.
Dee naga daa dhicira, wuu iska tegayaa.
Adigu ile xariif baa dhul bahantaa baa too Muuse ka cunayo, Siiraayo ka cunayo, Cirro ka cunayo, xariif baa ta iyagu dee jabhad cadhaysan weeyaan oo qoryuun bay taqaanaa.
Waa waagayna anagu waan dee kani waa iska tegayaa, ku dambaaga keenaya waanu ognay dee waddanka saa, laakiin waddankaaga duminaya qori baa anigu kamida waan kasoo horjeeda weligiiba.
Waar dee ama ka soo horjeeda ama ka soo horjeeda, nimankani waa nimankii Gacan Libaax bay ahaayeen, markaa way xanaaqsan yihiin.
Niyo maxay ku xanaaqsan yihiin dee? Maxay u xanaaq marka cadhada ma waddanka u cadhaysan yihiin mise Ciro? Ciro haddaan anigu u cadhoodo dee aniguba wax asaguba wax ka sheeg sheegayaaye, yaan waddanka u cadhoon maayo.
Aduu lacag baa doonaysaa, Habar Yoonis lacag bay doonaysaa baa layidhi, waa lagu siinayaa.
Dee yaa noo diraya lacagta? Yaa lacagna siinaya? Baase aad haysaa wuu iska hadlayna ka yaryo gaba mahayo, waa musacadadoo asagii baa qaraadhoonaye.
Waxaa ma bixiyaan malaa Muse Cabdallow?
Waxaa ma bixiyaa ba noo dhiiba caawa ka waanaanu 50 dooga noo dhiibi karan tagaa.
Hee, way gacan adagiin dee.
Iyagu baa sasiiya dee, iyagaa sasiiya magaa hadda musacadada dooranayo dee musacadada u dirdiraya magaa uu sheegaya. Laakiin annaga waxba nama sii karaanba.
Walaa waan qoslacaa markuu yidhi war Habar Yoonis lacag bay doonaysaa buu yidhi. Kelmadana odaygan hore uga maqlo waxaan ku qoslay oo kelmadii odayga iyo inanku adeerka u ahaa labadii say caqliyadooda uga wada timi baan yacni intay iga qoslisay inaan aad u qoslay maydaan arkayn. Waxaan ku qoslay odaygu dee, annagoo isar fadhino dee labadeeda quraa taabuu igu yidhi. Isna imika ma yidhi war Habar Yoonis lacag bay doonaysaa, qosol intii odaygaan xasuusta.
Masaasuu yidhi, ma Ciraasaa yidhi?
Ilaahay kan ku dhaartay wuxuu yidhi, ciidagalana xilal buu doonaya, Habar Yoonis lacag bay doonaysaa.
Waa dacaadeynayaa bes haddaa hadallada waa soo caddaynaa magayo dee haddaad leedahay lacag ba habadoos wixii habadoosaas kugu tagay naftiibu nagaga baxday.
Laakiin kolley laakiin de xoogay waa ka jira xalwey kolley waxbaa jira.
Dee maxaa jira? Waa yaa nagaga jooga, anigu baru bahantaan he.
Dee horta eeg, odaygii albaabku soo xidhay uma gasho Habar Yoonistu.
Waar.
Markaa dee waxbaa jira, eeg maxaa
Dee markaa yuu lacagta siiyaa? Dadkao dhan buu ka soo xidhay, yuu lacagta siiyaa? Annaga waabeeyaa naga jooga, waabeeyana waa ka baktiyayaba meelaha meeraysan waaba yuu lacag siiyaa baaste?
Maan arag qof dhaa Ciraan saji ka soo qaaday mid ay madaryihiin oo maxaa ka joogo baqaarkoo ku haysta, wuxuu dhahaa lacag baa kuwa ayuu haaba habeen hore, beri hore oo iga amaahday.
Oo Muse Cabdalla lacag ku lahayd?
Mahe, mid ay maadaryihiin Cirade ayaa yidhi lacagu Cira iga amaahday berigii hore ee uu mucaaridka ahaa ayaama kuwey iska daa miduu siiyo.
Dee horta ina good baa malaa ka soo qaado, maalin walba weydiiya.
Ina good hadduu siiyo annaga Oodweyne magaca buu gaarsiin kow maxaa kayni lacag haya maaha fiiqaye musacab ina ka yaraa lacag baan hayna habeen hoos siinaynaana oo musacabtagaa waxu dhiibnay annaga naxbaana siini. Lacag baa bixinayaa buuri abbaha kuwa sabar fiican bay doonaysa.
Kolley mujaahidadii degan baa soo gashay, soo dhawow. Kolley dee malaa ina Suldaan Madar iyo ina Good iyo Xiiray iyo dhowr baa u galgalay. Lacag
Waas hore way ku geli jireen, ina bixiba way u tegi jireen.
Aad baan kuu salaamaya, Caaqil Liibaan, Suldaan Liibaan.
Fadhigaan ka kacay, fadhigaan ka kacay. Mujaahidada degan, soo dhawow adeer.
Waan kuu taaganahay, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Maxaad uga soo hadli weyday dowladdan Duruqsi iyo daad meerka Oodweyne kasoo noqonaysaan? Xaaji Saalaxba gaadhayninba. Annaga dowladdeedii way soo socotaayo, waa tayna Xaashiye.
Taasaynu leenahay, amba dee Haaf Cali Siciid baanaya, taasaynu leenaynu magaalada dhisaynaynu Xaaji Saalax dhisaynayun barwaaqaysanaynaa. Talabaad
Dowladdan isdaba yaacaysa, 10-ka wasiir isku daba yaacaysa, riigaga ka qodaysa Duruqsi ee aan Xaaji Saalax soo maraynay, Oodweyne kasoo noqonaysa ee shanta jeer iska daba noqotaan yaabanahay. Shukri bay naga sii urinayaan mala.
Xataa xayoodina waa isku mid ee habar yar, maxaa dhacay?
May, anigu Xaaji Saalax baan ka hadlaya. Oodweyne ummadda wada degta walaale, anigu Xaaji Saalax baan ka hadlaya.
Xataa xumeen Oodweyne unahay.
Maaha, maaha, anigu Xaaji Saalax baan ka hadlaya.
Waa magaalo Oodweyne, waa magaalo Oodweyne la simanoo weyn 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 weeyo, dad badan degayo bilxaqiiq.
Dadka iga soo odhanaya.
Anigu anago abtiyaashay weeye, anigu waan heer Xataa baan abe anaa ahbe.
Habar yar, mahadsanida. De waxaan ka yaabay dowladdan isdaba yaacaysa 10-ka jeer Duruqsi tegaysa, Oodweyne tegaysa, aan Xaaji Saalax tegaynin, haddana waxqabadkeeda iskuullada jaaliyadda iyadu bixisay iyo dhakhaatiirteeda iyo xanaanooyinkayga annagu aanu deegaan ahaan iyo reer ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo ganacsate ahaan aanu gacanta ku hayno, haddana nale waxaasaanu hirgelinay, waxaasaanu qabanay, tegina maayaan. Dee dowladda iyadu way soo socotaa.
Eeg mid Muuse Cabdilaa baa soo qoraya, Xaaji Saalax sawtii naga codaysay 17-kii buu ku leeyahy.
Waa ku qasbeen ama
17-kii miyaa la jooga? War imaanka alla kaa qaada, 17-kii imikaba annagaa joognaan, waxba idinka faa'iidine.
Waa la wada go'aanaya.
Kaasi waa yimir naga daayo ka soo qoraya waxaas waa maaha qofe, laakiin Xataa waa ku qasbay inay gaadhati waa siduwe.
Maya, ina Xaashi jaanis baa u yaalay, ka jaanis baa u yaalay, iyadana geynayna.
Waxay soo qoreen miyaad garanaysa? Muuse u doonuu soo qoraya kii Muuse Cabdilaa la waalala.
Kow dee kaasi waa ciduu gudaya, waa qof wax xumaynaye. Annagu mustacabdagana ma garanayna, laakiin Xataa baan garanaynaaye. Xataa waaga tegayaa, waaga tegayaa niyo ninka tegi waayana waxba hegi maayo, annaga abage, annaga abage.
Maxamed nin Tallaaba dheere la yidhaha baa joogaan oo habaryaro nahayoo sidii Siilaanyaa la odhan doona, sidii Siilaanyo ilaa u naxariistee la yidhi ma Aadan Madoobe baa jooga Xaaji Saalax ayaa la odhan doonaa, Macali Barraa jooga Xaaji Saalax haddii lahayd.
Waana waxba hegi. Anaaba kuwa he waxna waxba hegayn, aniga abtiyaashay baa degan gawdhi Xataa markaa Xataa waa magaalada koowaad.
Xaaji Saalax dowladda, Xaaji Saalax dowladeedu way soo socotaa. Ina Xaashi baa Liibaan kalarka ku dhegaya halkaa madaxtooyada u fadhiisanaya. Xaqii magaalada waa la keenayaa. Magaaladaasi waxa weeye biyaheeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda jimco kasta anaa taagan, xaqeeda u taagan.
Mahadsanid, mahadsanid. Aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsanta.
Dowladdu dhalatay.
Xaaji Saalax ina Xaashi bay u baahantay, waana soo socotaa dowladeedii, waanaad mahadsantay. Waa intan kugu lahaa kasoo hadal. Aad baad umahadsantay. Suldaan Liibaan.
Way soo socotaa, way soo socotaa xaqeeda.
Caaqil,
Hayaay, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna dayaci maayo. Xaaji Saalax xaqeedu wuu imanayaa.
Xaaji Saalax baa la balli bay leedo. Markaasuu yidhi ninkii biyaha wasiirkii biyuhu amrayay ina Afkaab. Markaasuu yidhi nin de isaga afkiisa inooga sheegay ninka Dhulbahantee yani Cabdimaalig baa yidhi balli baan islahaa Duruqsi u qodee, ina Afkaab baa igu yidhi riig uga dhig, riig uga dhig. Shaqadiisii baa lagu amraya.
Haye.
Habar yar kaana inaga aga kaa Xasaalaxna inaga aga, labaduba biyaa way u baahan yihiin kii
Maya, anigu in lagu shaqadiisa lagu amrayaan sheegaya. Anigu waxa Duruqsi laga cabayo Xaasax waa isku mid, laakiin In shaqadiisi lagu amrayaan sheegay. Isagoo afkiisa inooga sheegay.
Horta waxaa kala tiin Waxaa kala tiin Ismaaciil Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid. Xaqa Cali Siciid in halkaa la saaro oo magaalada Xaaji Saalax wasiirada loo diray ahayd number one. Eeg, idinku waxaa haysataan wasiirkii.
Yaaba agteeda laga soo noqonaya, waxqabadkeedina waa la sheeganaya. Adigu waxaasoo kale miyaad arag?
Maya, madaxweyne Eeg, Ismaaciil Carre madaxweyne wuxuu u qalmaa shan wasiir haddaad garasho leediin. Ee taliya ku-xigeenka bilayska in Axmed Tiirana waa haysataan, wasiirna waa haysataan. Haddaba lo fiirsada, intaasoo isuduwiye, intaasoo agaasimeeyaalana waa haysataan. Haddaba
Ilaa guddoomiye ku-xigeenkii xusbigay haystaan, ma waxaanay haysan baa jira? Wixba iyagaas ku koobay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga iyagaa haysta, afhayeenkii muxuu ahaa, xogayihii golaha dhexna iyagaa haysta.
Iyagaa haysta. Xisaabi meel bay taallaa, buug halkan ii qorane, meel halkan aan ku noodgaraystay waxaas oo dhan.
Haddaba qodobka yaalla waxa weeye magaalada Xaaji Saalax xaqeedii xileed iyo teedii waxqabad waxa looga hadli waaye, looga jawaabi waaye, miiska loo saari waaye. Bal adigu iiga jawaab.
Anaa Kasoo ballaadhinay, anaa kasoo ballaadhinaya baan kuri, gooladii iyo dalcadii bay la yaabanaayeen.
Ninba dhulbahantaa
Anaa kasoo ballaadhinaya wallahi.
Maya, bal Horta ninkaa ay abtiga u yihiin baan weydiinaya. Reerkaa kuwa abtiga ah intaasoo xil idinkoo haysta, miyay waajib ku tahay maantana inay dowladda ka soo noqoto?
Cali Siciidin aniga iga mid yihiin baan u haystaa anigu iyaga, laakiin waxaan kuu sheegaya magaalada xataa waxuma ka hadlaya anigu de.
War intaad qiiqa intaad iska dayso, intaasaan kuu sheegaan ku idhi. Iyadoo intaas in laga yimaado xaqii xileed baan ku idhi iyo kii waxqabad, ma mudan yihiin? Ilaa waa niman Cali Siciid oo curadkii Habar Yoonise, ma mudan yihiin mise ma mudnaa?
Ma in laga yimaado oo iyaga ugu horeysiiyaa bay mudan yihiin wax kasta.
Maxaa khaldamay markaa? Miyaanay qalad ahayn? Dee qaladka isuma qariye.
Dee waa Cira ma Ismaaciil Carraa annaga nugu waa Cira.
Dee ma waxa eeg, anigu isago nin ciidagalaa ma yihiin, waa anigan ka hadlaya, aynu ka hadallaan kuleeda waa qalade, eeg.
Waa ka hadlaynaa annagu, waa ka hadlaynaa. Cali Siciid wuxuu waayey annaguna hegi mayno annaga habareerta baa ka taag.
Waa sidaa.
Wasiir baa iska daba tegay, 10 wasiir. Liibaanow, maalin hore madaraad bay ahayd goortay Duruqsi joogeen wasiirka biyaha iyo wasiirka gaashaandhigu, waxaan leeyahay wasiirka biyaha iyo wasiirka gaadiidku, mala afar wasiir bay ahaayeen. Maantana waa adigii arkaya Oodweyne tan oo tii la joogay. Waxqabad baa la sheeganayaa, lamana gaari karo. Bal adigu day arrimaha waanu ku hadlaynaa, adiguna cod dheer baad kaga hadlaysaa. Suldaan Liibaanow, caaqil si weyn uga hadla.
Dee maayarkii waa kii fadhiyey maanta, maayarka Oodweyne waa Cali Siciide, waa kii maanta fadhiyey inay
Anigu horta intaan adduunyada ku noolee Xaaji Saalax waxqabadkeeda Intaan adduunyada ku noolee Xaaji Saalax waxqabadkeeda Ilaahay horta waa diyaariyey.
Annagu waxaa Saalax baanu sheegaynaa.
Inaan u hadlana taa la iska baryi maayo.
Taas waa dhan yihiin.
Xaqeeda markaa magaalada in la saaro oo la keeno waa waajib, waa waajib.
Waxba yaan naloo haddaan waxba la siinaynin, waxeeda dadkeedaa ku filane oo hantidayadiibaba wadan iyo ina ciraba ku dhamaatay be imikana jaaliyadda iyo maxaa la dhahday dee ganacsadeeda weligeed ba iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda iyo xanaanadeeda iyo dhakhtarkeedaba qabtay. Dee in la sheegtaa la iska daaya haddaan la tegi karaynin. Warku intaasi ku dhan yahay.
Oo madhaamkii weynaa Musabixaa la sheegtay iyo waxqabadkii dowla Shukri.
Wax walba waa la sheegtow, mada warba hayo.
Madhaamkii Shukri baa la sheegtay, ma waxaa la sheegtay cusbitaalkii Shukri, ma waxbarashadii Shukri?
Wuxuu waxbarashadii baa la sheegto, caafimaadkii baa la sheegtay, dhaamka ma maqlin caawe.
No.
Marka waxa weeye waryaal inaad waxba haddaan meesha la gaadhaynin oo la tegaynin oo dee loo matalaad fiicanna nalooma samaynin. Waa tii wasiirkaygii dee ila wasiir ma anaan helini, kiilaa ina Cigaalna siinayay ma anaan helini. Hadday xaalku halkaa marayo, yaan la odhanin waxba halkan waxbaa dee la qabto oo tirada nalagu darsan. Annagu waa soo jeedna, waa soo taagtaaganahay.
Yaan xisaabtana lagu buuxsan baad leedahay.
De haa, bal ka warran, anaa waxba kuu qabanayna haddaan haddana qawda ku maqashiiyo.
Wallahi ma subxaan Allah.
Lama maqashiin kara dee.
Dhinaca habareerta baad naga hor keentay.
Waa Fariide. Waa ra'yi caaqil. Waxaan ku weydiiyey xukuumadda ayuu Cira uu hogaamiyey.
Habaryartaa kaamaha ku hela anaaba ku haysta oo reer Xaaji Saalaxa miyay kaa qarsoon inaan reer Xaaji Saalax ahay?
Way igama qarsoon.
Sodoh baabaan u ahayba dee, sodoh baan u hayso ina Maxamuud Ismaaciil ma qabo, sodoh baabaan u ahaybe.
U sheeg
Waa inankaygii liibay marka xaggan laga eegay, waaba inankaygii marka caaqilnimada laga tagee.
Waan Habareerta qaba anigu waan ogo xagga kale marka ka eegay intaas uma dareersanay, laakiin toban naga hor keenay.
U sheeg dee.
Marka laga tagaba caaqilnimada iyo tolnimada laga tago, waaba inankaygii, sodoh baan u ahay, carruurtan ayeeye u ahay. Maxaad ka sheekays?
Maasha Allah.
Maasha Allah, caaqil iyo caawa sidiyaasha aad baad ugu difaacday. Horta waad ku mahadsantahay inaad sidiyaasha aad u dooday, laakiin su'aal aan ku weydiiyey.
Horta Difaac, horta difaac maaha, imika dagaal baa ku jiray.
Magaalada leydhkeeda iyo biyaheeda iyo caafimaadkeedaba waa mas-uuliyad anigabay saaran reer Xaaji Saalax marka laga yimaado. Waxay Habar Yunis garan weyday, Ismaaciil Carre garan waaye, Cirre garan waayeyna nin garanaya baana. Hase ahaatee dee tale saaka gacantayda kuma jirto, laakiin iyagana waxaan leeyahay war dee u dooda oo reerka u hadla oo ile waa tolkiina, waa curadkiina, iyo waxaad tidhahdaan miyay ina qabataa inaynu taliye ku-xigeenkii bilayska haysano, oo aynu guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga haysano, oo aynu golay dhexa haysano, oo madaxweyne shan u dhigma haysano, oo aynu reerkii Cali Siciid barta naga daawadaan, weliba isku soo sawirno waxay inaani qabatay. Ila inantu Cali Siciid ba maaha, waa inane. Waxay inaani qabatay aynu isku soo sawirno. Eg, miyay qabataa? Dee sax maaha. Weliba saasay ku afgaaban yihiin oo reer xariira yihiin oy gob ku yihiin. Gobonimadooduna waa taanu la xididay. Waxa la yidhi carruurtaada mar baad u hiilinaysayo, dee waa markaad hooyadooda xusho iyo dalkaad la xididayso. Marka gobonimada qof hadlayaa kuma jiro. Waxay la hadlaysaana iminka waa inan qof Cali Siciid halkaa soo fadhiistay xaqaygina siya. Miyaad aragtay inankaa Mustafa Nigeria mooyaane maxaa kale loo dhiibay? Heeg, maxaa khaldan? Ma odaygaa diidan? 17-kii baa la xasuusanaya.
Weliba waa ku-xigeen, weliba Mustafa waa ku-xigeen. Ku-xigeenada miyaa la tirsadaa? Waa ku-xigeen, weliba warqadiisana la qariyay. Warqadu leedahay meel ay marayso caawa haddaan dafiro waa sax, waayo warqadu leeyahay xitaa lama arag. Ku-xigeen bana loogu sheeg ku-xigeenka sirdoonka.
Caaqil, su'aalku weydiiyo iyo kaalay haddaad madhay labadaas sane ay xukuumaddu joogtay Ciro, inkastoo dee
Ninkaan xil baa sinaan doonayn.
Deegaanka uu ka soo jeedo abtiye.
Eeg, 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 badhul baxante waxay ku baroor darsanaysaa Cali Siciid.
Anigu xil dooni maayo.
Tahay adigu ma reerkani ma ilma carraa oo Cali Siciid baa la yidhahdaa.
Dee hadday yihiin soo caws annaga maaho niman habaroonista maaho. Maxaanu habar intee aniga xaggaad iga isbaay cararaysan isla mid un baanu leh.
Adigu miyaanad Cismaan Xildiid ahayn?
Haddaan ahay waayo.
Dee soo kan in afkaab kuu joogay Cira shan wasiiru dhigme ee ninka reer Sugulle taliya ku-xigeenka bilayska yahay ee xisbigii golaha dhexaad fadhidee, gudoomiye ku-xigeenkii aad fadhidee, xilalkaagu labalaab ku yihiin ila laba ninoo siman baa tihiin, Cali Siciid iyo Carre Siciide.
Annaga waxa fadhiyo ciraha haddaad imika Ismaaciil caraha aad to wax caadiya ciru baan garanayna waxaan.
Markaad Cali Siciid la taagan yahay baan ku uri waa Carre Siciid iyo Cali Siciid.
War.
Dee markaa xilalka carroo dhan bay iyagu miiska idiin saareen oo odhanayaan maxaan wax ku weynay, miyaana garta laydinka helayn? Ila miis Tal wanaagsan weeyaanoo gar idin dhigan maayaane, laakiin Cali Siciid iyo Carre Siciid marka labada walaalaa aatiina siman, dee waxa weeye in wixii halkan la iska dhigo.
Anigu horta haye. Ay xaggaa ka bilaabno, caaqil ha odhan habaroos saasay garatay. Anagu maanaanka waxay habaroos ku aaminsan maahay.
Horta eeg, horta ka sameeye iyo ka ka aamusa labaduba waa qalad.
Ma qabtaan.
Carre Siciid bay ahayd Maya, Carre Siciid bay ahayd inay yidhaahdaan waar inama qabato, shacbigu inay yidhahdaan, habluhu yidhahdaan, odayaashu yidhahdaan, madax dhaqameedku yidhahdaan, odayga lagu yidhaahdo, si cad loo yidhahdo, la yidhahdo war dee tolnima tani kuma jirto.
Waryaale.
Waayo abtiyaashay ha hadlaan, aniguna aan cod dheer markaa gaarsiiyo dunidabe.
Umay dhalan, umamay dhalan. Ilaahay hadal iyo jafa eg shalay ilaahaygaan ku dhaaranaya reerkii idinku number one-ka dhaqaalaha idiin galay ee ficilka idiin galay iyagay ahaayeen.
Waan ogay. Anigu waan ogay.
Anna waxaan isiri Horta joogo meeda iyagay ahaayeen. Aniga ninkii dhaqaalaha ururinay baan ahaa, ninkii ficilka waday baan ahaa. Ilaahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marka ay Muuse Cabdalla noqoto, ilaahaygaan ku dhaartay Cabdiraxmaan Cali Siciid baad moodaysa. Rag iyo dumar, dal iyo dibad, rag iyo dumar baan ku idhi, dal iyo dibad, Cabdiraxmaankan waxaad moodaysa Cali Siciid. Jabhadda raggii u horreeyey ee baxay ee Muuse Cabdalla raacay Cali Siciid bay ahaayeen. Kitaabka Qur-aanka soddonkan idinku dhaaranaya, reer ka ficil badan weligay maan arag. Waa sababta Maxamed Cali Geedballaadho uu fadhiistay. Habar Yoonis ninkii ugu horreeyey dibadda u baxayuu ahaa, Maxamed Cali buu ahaa. Reerka ficilka looma daaro. Hadday Isaaq noqotona looma daaro, hadday Garxajis noqotona looma daaro, hadday Habar Yoonis noqotona looma daaro. Mana hadlayaanoo dad hadla maaha oo jaafaajirqaya oo idin odhanaya waxbaa khaldan. Inantaa mooyane qof hadlaya miyaa aragteen Cali Siciida?
Isjagabe Maxamed Cali baa ugu horreeyey, ugumaba horreeyey isjagabe Maxamed Cali baa wax baxaa ugu horreeyey.
Dee waa xagga ficilkaan ku leeyahay, dee eeg, waa ficilka, laakiin qof hadlaya miyaa aragteen Cali Siciid oo le waxbaa dowladda ka khaldan? Weli dowlad taagan Xaaji Saalax ole waxaasaanu sidnaa kartoon sabawanaa kartoon waxaaba la geeyeyba tallaale kartoon tallaala cid sida miyaad aragta?
Wasiga ma naqaano aba heer xataa xabaana marka miyaa hadalaya dhegeysa.
Ku ahaa anagu dadka wax dadka weydiiso.
War waa dad goba, waa dad goban ficilkooda. Waxa weeye dad aan ficilkooda iyo dad waa dad daacada, ma ogti? Marka daacadnimaduna qofku aduu ma dhaqaalihiisa iyo ficilkiisa ma kala reebee, laakiin dee waanu aargoosa naqaanaa oo reeri.
Anigu se xariif baan ahaayo 14 sano intaan idinku dhex jiray oo kay caayaya isaaqa barhba intay soo qaracaan aabahaya Habar Yunis baa was Habar Yunis baa laymoodayay bilowgii hore, markii dambaada lay qarxiye.
Si fiican.
14 sano intaan idinku dhex jiray ayaan sidaa idin eegoon, saa idin eegoon, idinkala bartoon, dhag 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 dhag, saa kolleyba Liiban Habar Yunis buu ka guursanaya dadku say lahaayeen. Intaan sidaa idin eegay idinkuma xumidin baansaan, laakiin xariirtii baan idinkala dhex baxay. Dhagaxaantu way badan tahay oo waa wada gobo, waa loo baahayay badh guri lagu dhisto iyo badh horta aan kuu dhameeye, badh guri lagu dhisto iyo badh daadka la yskaga mooso.
Caaqi
Dhagxaantu way badan yihiin, laakiin dhagaxii idinku qaalisanaa ee dhaymantaan idinkala baxay. Say qaar igu dhahdeen, waa miyaanad cidda fiilada ka guursanaynin? Markaasaan idhi, anigu ciddii fiilada waan kaxaystay. Habar Yoonisow maan ka guursanayn? Haa, ciddii fiiladaan kaxaystay, waanan qabiilnimo guursaday bilxaqiiqa. Reerkaasi saw reerkaa idinka aamusan maaha, saw reerkaa gobtaa maaha. War haddaba qofkii idin dhex gala 14 sano idinku dhex jira wuu garanayaa gobtiina. Ee wuxuu yidhi tale waa marad garan weydiye marad gaari weydo. Reer Xaaji Saalax berriba miyaydaan kursi u baahanaynin?
Anigu waxaan ahay reer Xaaji Saalaxe, dadka Habar Yoonista u sheeg sheego. Anigu waxaan anaaba Cali Siciide waxaan kuuri gabadh, laakiin gabadhaadaad egeeganaysa markaad xaggaa ka bilowdee.
Maye, dowlad bilaa Cali Siciidi waa iska khayr qabtee, balaynu eegno. Maye, waa eegayna ilbaxnimada iyo lacagta iyo ficilka lagama tagee.
Waa run, dowlad nimanka qadeeyo Habar Yoonis qadeeyo waa waxaa u haystaaba inay Cali Siciid yihiin. Cid
Dee maye, xaq baanu ku leenahay oo reeri hadday sidaa noqotay waa eegayna.
Waa eegaynaa, waa saasa sameynaa habar yareed.
Dee maye, tallaaba dheeraa jooga inaanu habaryarnahay baa jooga, nabsibaxa kaasaanu ka helaynaa, ha iska dhamaato.
Allah Allah, waxaynu ka helaynaa ina Xaashi xaqii Cali Xaaji Saalax.
Arrin Xaashi waxba ka eegi maya, Xaaji Saaxib Liibaan halka naga taagtay waxba ka eegi
Shalay yaa laga helay? Shalay miyaan dowladdii Siraaye laga helin? Magaalada idinku quruxda badan leh la dhisay ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, wax walba leh ee la habeeyey ee belliga weyn leh, xaggay ka keentay habaryartaa? Ma Muse Cabdallay ka keentay mise Habar Yoonis bay ka keentay?
Lacag bay
Xaggay ka keentay? Kartideeday ka keentay iyo reer Sheekh Isxaaq Habar Jecle dowladdii Axmed Siraaye, dowladdii reer Samatar bay ka qaaday.
Habartaga lacag bay haysataa niyo iyadaa noo dhisi kartaba.
Waynoo wacnaayeen mee labadaa dowladoodba waynoo wanaagsanaayeen. Dee iyagay la shaqaynaysay wasiirka ahayd. Labadaa dowladoodba waa laga faa'iiday. Amba dhibiriyaalaha la geeyo ama xaysalaha la geeyo waa laga faa'iiday niyo dadka intooda la sheegaaye.
Xaqiiq weeye.
War maxaa la isu xaasidaya? Munaafaqada dee ha la iska daayay.
Dhaamka ugu weyne Xaaji Saalax laga cabo Musabixaa qoday.
Waan ognahay.
Ani waanu mahadsan yahay weliba.
Intaasubuu noo taray dee.
Waar macabaanka Oodweyne Muuse Biixaa kuu sameeyey, maxaad odhanaysaa? 6 bilood isagoon dowladdiisa joogin buu ayuu baankaana kuu sameeyey.
Muuse Bixi waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Baanka ma lacag baan dhiganaya, dowladda wax dhigatee saasay baanka iyo waxaas dee wax qabad lama idhaaba waxaa.
Fooqba magaaladu ma ilahayna waaba laydiin qurxiyee tooba dhe. Fooq bay lahayd waa ticida.
Oo ii dhagayso habar yar.
Laydin qurxiyey.
Habar yar, yaa wax dhiganaya? Yaa wax dhiganaya? Dowladda wax dhigata baanka.
Dee magaalada lagu qurxiyo.
Kastankan dabagorayaalo laga dhigaya Xaaji Saalax loo diiday la yidhi dabagorayaalaha laga dhiga, lacagta laga soo qaadaa la dhigaya. Warde abaryonisay waxba nooma ogolidin, waanu idinku dhex dulmanahay, laakiin waanu idinku baraarugnay. Hooya ma idin joogi.
Afta ayuu liibayu.
Waar waxaana Shukri baa ka soo qaaday.
Boostu riixaya liiba habar yar.
Waanan riixaynin anigu reer Xaaji Saalax baana ilmahaygaa waxaana doonanaya.
Anigu waan soo jeedaayo, wax badan baan ogahay. Hooya ma idin naga dayn, maad joogi inaader ninkaagan soo hadlayo.
Habar yar dhegeyso, bangiga dowladda wax dhigatay aniga waxba imuu tarine oo bangiga imika hadduu cira 100 bangi dhiso habeenna odhan maayo bangiyaa dhistay.
Horta runtaa fiicane inta la sameeyey inta kastanka xaaja maxaa meesha kastamka ee dee qaadkiyo wax soo maraan, maxaa la yidhahdaa, cashuurta ee ku yaala dabagorayaale Xaaji Saalax baa xad ahoo ku fiican baa la yidhaha laga sameeyo. Markaasaa la yidhi may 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 aan Cali Siciidka loo geyna, halkan ha laga dhigo. Ilaah baan idinku dhaariyaa, bari horis baa ka gudiday ee ka sheekee.
Yaa yidhi de, yaa yidhi taa? Muusaaba oogaha waday in halkaa laga dhigo.
War ma wadinayo ina kan habareerka u nahay halkaa fadhiye gurigiisii jooga sharfane.
Hayda dhegeyso, daba korayaa waxa uga dhigaa ku sheegay dawlad ka baydhaba may jirin, daba korayaa ga dhigo xaggaa u gudiyey abareermadakii.
In Ciro maxaad ka haysaa imika? Ilaa adaabto waa badhu baantay imika ilaa khadka nagula jireen.
Waxba kama hayno de, wax soo socda mooy wax imika.
Salebaan Cali Kore mashaariica kugu soo dhibay baana buu ku sameeyey isagoon 6 bilood joogin. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro abtiga u tahay.
Oo muxuu noo qabtay? Oo muxuu noo qabtay? Oodweyne guri nooga dhisay, uu wax dhigta asaguna bangiga dowladda.
Fooq maad lahayna, fooq buu kuu dhisay, kuu qurxiyey magaalada.
Waxaa lagu jabsani fooqa.
Badh fooqba dee anaa magaalada tegey 17-kii, fooqba may lahayn. Fooqii u horreeyey Muusaa dhisay, bangiga magaalada la qurxiyey.
Aqadana baasitoorba uu nooga dhisi fooqo fooqyada ee waxaa laga daan waa gurigii dowladda, guri dowladeed.
Libaano in Xaashiyo hogaaminayaan iman doonaa, wadooyin buu dhisi doonaa ee Liibaan Cadaala qaban doonaa.
Oo sow Burcaba ceelumaan qodin, way ogyihiin inaan maalintuu ina Xaashii qabsado inaan deegaamadooda dhan biyo ka dharginaya, laakiin te Xaaji Saalax baa u horeysa.
Anigana dhergiyey haddii xaad saax dherigto magaca Ilaahay aniguna waa dhergiyey.
Habar Yonisay, aniga ha igu tashanin. Anigu habeenkiina Xaaji Saalax baan fadhiyaa, duhurkiina Xaaji Saalax. Markaan habar Reerkaad curadkooda aad uu fulayna, inta kale way fushay.
Sharfalid, sharfalid, sharfalid.
Dowladda in Xaashi markay timaado waxaan leeyahay Xaaji Saalax waa bilaa caafimaad, Xaaji Saalax waa bilaa biyo, Xaaji Saalax.
Usii sheegnay hadda.
Wasaarad walba waan tegaya, waxaan leeyahay wasiirow Maxamed Xaashi wuxuu ku yidhi Xaaji Saalax wax kee Muuse Abakar oo dhanna waxaa leeyahay magaaladaas unbay la dhisaysaa aniga xaqayga. Deetana marka la hadlo waxaa la odhanaya sawtaa Habar Yunis wax la siiyey, sawtaa curadkoodii wax la sawtaa la hagaajiyey magaaladii.
Waaye maalintaas Xaaji Saalax ninuu dhaamo keento Ciro, maalintaasaan kuu garaabaya dee.
Cira caaw wuu joogaa baan ku idhi.
Maxaa lagu hayaa? 2 sano dhamaanayo, maalina waa kuwa wasiirada agteeda kasoo noqonaye. Maxaa lagu hayaa? Haddaaba 2 sano joogaabe.
Anigu waxaan yidhi maalinta nin nin dhaamo haddaad keentaan wallaahi waxaan
Horta maogtahay dowladdu ma run ma isu sheeg.